Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa aragnaa suuqa in lasoo daadiyey coinanka waxaa way dhigbaxooyeen. Waxaana ugu daadasho badan coinka Aerodrome iyo sidoo kale coinka Bump iyo Virtual STRK. Coinkanit ayaa maanta daadashada badan sameeyey. Coinka dhaqaaq sameeyey waxaa waaye Zcash iyo QNT coinkaniti iyo AP coinkan oo maanta asiga ugu dhaqaaq badan, wuxuuna dhaqaaqay 34%. Coinanka hadaa fiirno weeklyga, weekly xooga way dhaqaaqeen, laakiin daily maanta waa lasoo yara daadiyey. Hourlyska hadaa fiirno, aragnaa in qaarkood ay soo kabsanooyeen. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey ee 24-ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa Visa ayaa bilowday tijaabo cusub, pilot, gudaha Mareykanka oo ogolaanayso ganacsatayada in ay diraan lacag stable coin ah si toos, xitaa markuu akoonkood uu yahay fiat funded, oo macnaheedu tahay lacagii dollarka USDT ah. Hadda waxaa waaye USDC ayaad ku isticmaali kartaa. Taasna waa arrin cajiib ah, laakiin tijaabo waaye oo Mareykanka hadda lagu bilaabay. Hadhowna waxaa laga yaabaa in uu international ay noqoto oo dalal badan ay isticmaalaan, ay u baahanin lacag doolarka caadiga ah, USDC iyo lacagaha cryptocurrency oo kale ay adeegsan karaan. BlackRock waxay iibsatay lacag gaarayso 224 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin, which is nice. Institutionada still way gadanoyin, ay ugu weyn tahay shirkadda BlackRock. Isku dagga Imaaraadka Carabka ayaa si rasmi ah u fuliyey macaamiisha oo ugu horeysay ee dowladda, iyadoo isticmaalayso lacag digital dirham ah, taasi oo qaybka tijaabada CBDC ama Central Bank Digital Currency. Midtan marka CBDC waxa waaye waa lacag ay kontrosho dowladda, ay xanibi karto oo xeerta ay ku sameyn karto, maamuli karto. Maaha lacagihii caadiga ah aan noqonay. Waxa waaye more waa la control, central waaye, dowladda ay xukumeyso, bangiga dhexe ayaa xukumaya basically, maaha lacagihii kale oo decentralized ahaayeen. Marka taasna waxaa waaye tallaabo hore, dowlad badan waxa waaye way ku dayan doontaa. Hadda waxaa loo socdaa casrigii oo digitalka ah. Dowladda xirtaa marka in adoption ay ku sameyso blockchainka iyo lacagaha cryptocurrency-ga. Shalay waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka BAI oo ah coinanka X402 uu ka mid yahay, waa coinanka uu muuqdo dhanka paymentiga. Haddaa xiiseynaysa coinkaasi mustaqbalkiisi ee muuqaalkaniti soo daawo. Shalay waxaa aragnay in BTC lasoo yaro daadiyey, 102,590 ayaa la keenay. Kadib waxaa la dhaqaajada marka la soo daadiyey boqol iyo waxa la jiro. Marka shalay iyo maanta waxaa aragnaa still in suuqa oo struggle uu sameynayo in dhaqaaq uu sameeyo. Sidoo kale news fiican ayaa jirto oo ay tahay afhayeenka oo Aqalka Cad Karoline ayaa sheegay in nidaamka tirkoobka ee dowladda Mareykanka laga yaabo inuu si joogto ah u dhaawacmay, taasid oo keeni karta dib u dhac weyn ama hakad buuxa oo xogaha dhaqaalaha. So CPI waxa waaye dib ayaa loo dhigay, lama shaacin doonaa la dhahay bisha October iyo jobs data. Marka taasi waxaa xoogoo dib ayay u dhigaysaa dhaqaalaha oo Mareykanka. Nasdaq ayaa si rasmi ah u shaacisay inay bilaabeyso inay daabacday ogeysiis ama announcement ay sameysay oo rasmi ah in la list gareyn doono coinka XRP ETF kiisi. So XRP muddo dheer kadib waxaan rabnaa inaa hadda news fiican inay kasoo baxayaan, khaasan in lagu soo list gareyn doono exchange weyn as ETF camal oo spot ah. Sidoo kale maanta newska oo ugu muhiimsan oo soo baxay waxay ahayd in Trump uu si rasmi ah u saxiixay sharciga oo ahaa in la joojiyo xiritaanka dowladda Mareykanka, taasid oo lasoo afjaray ugu dambeyn. So waxay gashay taariikhda oo ugu dheereed oo Mareykanka dowladda shutdown lagu sameeyo, taariikhdaasitana oo ah 42, 43 maalmood. So tii ugu dheereed abad oo dowladda Mareykanka intaaneed maalmood ee shutdown ay noqoto. So newska waxa waaye hadda waa la saxiixay, waa la joojiyey, dowladda dib ayay u shaqeynaysaa, which is nice. Suuqana way fiican tahay, kalsooniya dadka soo gelayso, waa wax loo baahan yahay. So tan waxaa good news waaye. Lacagaha smart moneyga waxaan aragnaa in ay aruursanayaan coinkaniti kala duwan, sida coinka Sei, 24 saac lasoo dhaafay lacaga soo gelaysay. Ob mid ay dhahaan sin $23,000 ah. Sergey esports lacaga soo gelaysay. Coinkaniti waxaa waaye waa Sei. Hadda aragno weeklyga lacag badanaa ka bixisay iyo monthlyga, laakiin dailyga xogoo lacag yar ayaa soo gelaysay. Kuwa kalena waxaa waaye Positify weeklyga iyo dailyga Xoogo lacagaa soo galaya, laakiin monthlyga lacag badan ma soo gelinin coinanka. Marka indhaha lagu hayo, sidoo kalena waxaa waaye hal indheyo. Sidoo kalena waxaan muuqaal aan kasoo sameeyey muuqaalkan AIA oo ah AI agent. Asigna waxaa haddaa xiiseynaysid waa soo daawan kartaa. Waxyar kor ayaa soo dhigay. 13 x ayuu mar dhow dhowaan uu sameeyey wiikiyada lasoo dhaafayay, haddana iyo mustaqbalkiisii. So had meel hoose ayuu joogaa, maalin walba waxaa hoos u dhacay uu sii wadaa. Mar un waxa waaye sellka pressureka ayaa dhamaanaya, kadibna waxa waaye in dib u soo kabasho ayuu sameynaa. Sidoo kalena Telegramka ku xirnaa, iska ilaali tuugada luuq kusoo galaayo, aan luuq kuma soo galaayo. Sidoo kalena lacagii soo dir kuma dhahay. Pagekii rasmiga halkanit ayaa ka heli kartaa. Iska ilaali tuugada oo ku dhahayo. Aniga waa Zakariya. Suuq hadda fiirno, waxaa rabnaa coinanka way dhigbaxooyiin. Sidoo kalena haddaa fiirno top 200ska, coinka maanta si fiican u dhaqaaqay, Tel ayaa kamid ah si fiican u dhaqaaqay, Zoro oo dhaqaaqday, OG lasoo daadiyey, The Agent AI waa kana asigan maanta 27% ayaa lasoo daadiyey. So 24 markuu gaaray, hadda $1 iyo waxaa lagu soo celiyay lano. Meeshaan waxay ahayd meesha uu ka dhaqaaqayay faktiisa hore. Kadibna waxaa aragnay new all time high sameys, kadib beertaa loo diray, haddana accumulation zone uu galaa, kadib maxaa dhaqaaq kale ayuu sameyn karaa. Sidoo kalena coinka oo la daadiyay Bobcat, asigana Bobcat sell ayaa kusoo sell pressure. Sidoo kalena hakad ayaa dhacay shalay oo ah Hyperliquid in oo xoogo hawada ay ka maqnaatay, attack oo lagu sameeyey. Attackgaasi waxaa la sheegaa in CZ uu ka dambeeyo. So dagaalkii oo decentralized exchange, centralized exchange weli wuu socdaa, weli isku dagaalooyin nu arkeena kole dadkii ay guuleysto. Haddaa fiirno liquidationkii dhacay 24 saac oo lasoo dhaafay, waxay gaartay nus bilyan oo dollar ah. Waxaan u badnaay kuwa longiga, $424 milyan ah. Taasna waxay tusaysaa in dadka oo longiga ah cagaha laga garaacay, maadaama isdhahan suuqa cirkaa loo diraa oo lasoo daadiyey 100 milyan. Waxawaaye kuwa shortiga suuqa oo hoos u diraayay. Coinka qaarkood volatility sameysnaa, waa dhaqaaqayaan, kadib waxaa waa la liquid gareynaa kuwa shortiga galay. Fear and Greed indexiga still waxaan rabnaa in aan mareyno 15 oo ah cabsi zaad ah, extreme fear ayaan ku jirnaa, which is good opportunity to buy. Meelahan camal meelaha laga iibsada waaye. Shalay waxaan aragnaa extreme fear waa 24, maanta 15 ayaa maroonaa. So suuq still meel hoose ayaa uu joogaa, meel fursad oo bixinaysa ayuu joogaa. Meeshan waa laga sii daadan karaa, laakiin the more suuqu sii daato, the more fursad ay badan tahay in dhaqaaq dhanka sare ah uu sameyn karo. So opportunityyaasha ha laga faa'iidaysto. Coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay iyo coinanka trending ah: Bitcoin, Firo iyo ZK Cash, Aster, Pengu, Meteora arkanaa. Coinankan waxaa trending waaye 24 saac lasoo dhaafay. Coinanka maanta ku shareeray, Telcoin ayaa hogaaminayo. Sidoo kale waxaan aragnaa Otera, AB coin asigana cirku ku shareeray iyo Ori. Ori asigana waxaa isla fiirinayna chartigiisi. Coinankan inta waxaa beerta ayaa loo diray. Waxaan aragnaa Aerodrome, Velodrome, Degen AI, Bobcat, Olario. Coinka Bobcat waxaa saameeyey Welsi ayaa isku dagaalayay. Waa coinka Hyperliquidiga, dhowr wallet in oo long ay wada galeen oo high risk ah. Kadib waxaa waaye cilada qabsata exchange-geeda, iyagoo manipulation waxaa ay sameynayo. Coinkan waxaa waaye wuu saameeyey, pricekiisi waa la daadiyey. Haddaa fiirno chartiga BTC, BTC waxaan aragnaa xoogo yar in maanta cagaar uu yahay. Time frame 4 hours ka daa degno, xoogo 103 meelahanid ayuu ku rafunaya. Still dhaqaaq oo xoogan ah ma sameynin ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa meeshaan support u taalo, meeshaan double bottom inuu ka sameysto, kadib haddana dhaqaaq kale uu sameeyo. Sida meeshaan camal waxaa waaye waa meeshii oo uu lagu soo daadiyey inta ko waa ka double bottom, kadib waxaa dhaqaaq kale uu sameeyo. Taasna waxaa waa wax fiican hadduu saaseed uu sameeyo. Still waxa waaye beri ayaa noo dhiman Jumca, maybe Jumcada la dhaqaajin karo. Weekendigan waxaa waaye nasasho ama sideway aan geli karno. Haddii kalena BTC wuxuu sameyn karaa in meeshaaneti uu ku rafto, waxa waaye uu jabsan waayo, kadibna waxaa waaye ugu dambeyn uu dhaqaaq uu sameeyo. Haddii kalena waxaa waaye mid kale saddexaad oo meeshaan isku dayo inuu been ama dhaqaaq uu sameeyo, kadib waxaa waaye laga sii daadiyo meeshaaseti. Warkan oo kale suuqa iyo sida uu saameyn doono coinka Ori oo dad badan oo su'aal ay kasoo weydiinayeen coinkaas xaaladiisi ka waran. Ori haddaa fiirno, waxaa aragnaa hadda meel sare ayuu joogay maalintii oo muuqaalkan kasoo sameynayay, ilaa 600 all time high, 500 xal jiro maraya maybe. Kadib waxaan aragnay in laga soo daadiyay leno normal waaye, dadka inuu profit ay qaataan. Meesha ugu fiican waxa waaye fair value gapka oo idin soo dhigay halkaniti, 300 ilaa 200. Meesha xataa waa laga sii daadiyey. Suuqa xogo hadda xaaladiisa iska yar xun. Saas awgeed waxaa priceka coinka uu saameeyey. Kadib waxaan hadda in oo meeshaan laga support gareeyay, meeshaan oo khadka yaalo fursad ahayd 170 uu imaaday, 161 uu imaaday. Kadibna waxaa waa laga support gareynaya. Waxaa aragnaa hadda in coinka oo sarkac uu sameynayo. Haddaa fiirno RSI-ga, wuxuu maraa 43. Waxaa laga yaabaa marka in coinkanit uu kusoo laabto at least $400 ah short termiga. Kadib waxaa long termiga meel kale target gareysananaa, laakiin hadafkiisa hadda soo dhow waxa waaye 300 ilaa iyo 400 in uu gaari karo. Soo kalena waa macquul, waa meel uu gaari karo. Hadda market capkiisa waxa waaye uu hooseeya markii loo bardhigo markuu maraayay 500 ilaa iyo $600 ah. Hadda waxaa waaye buy waaye, opportunity ayuu bixinaya. Waxaa aragnaa meeshaaniti ayaa laga support gareeyay. Haddana waxaa waaye trendiga isbedelo, jihada oo suuqa uu sameysmaya. Hadda down uu ahay, hadda waxaa waaye up trend ayuu sameysan rabaa. Marka coinkan fursad ayuu bixinayaa. Sidoo kale waa coin volatility badan, soo jeeda dhaqaaqa ayuu ku socdo. Time frameka oo yararka hadda u degno, sidoo kale waxaa aragnaa fursad ayuu bixinaya coinkaniti. Haddaa fiirino meeshaanit uu kusoo laabtay, waxaa laga yaabaa in oo targetkiisa koowaad uu gaaro halkaniti ilaa adiga 45% waaye. Wuu sameyn karaa, very easy waaye. Sidoo kalena haddaa fiirino meeshaanit hadda uu joogo, hadduu kasii dhaqaaqo ilaa 400 hadduu gaaro, already 21%. So coinka coin volatility badan waaye. Waxaa laga yaabaa inta haddana laga soo celiyo, mar kale uu isku dayo in haddii meeshaan uu ku guuleysan waayey. Haddaa fiirino inta meeshaan hadda kahor waxaa waaye waa meel oo isku dayay wicktaniti dheer, kadibna waxaa waa laga soo celiyey. Hadda waxaa rabnaa mar kale inuu awood rabo inuu ku jabsado. Candlooyin waaweyn ayuu sameysanayaa oo wada cagaar ah. Waxay noqon kartaa continuation. Haddii uu ku fail garoobo meeshaaniti, waxaa laga yaabaa in oo laga soo celiyo, mar kale uu isku dayo, kadib waxaa mar kale uu jibin karo. Marka coinkan ori waa coin volatility badan, sidoo kale high risk high reward waaye. Wuu soo laaban karaa, khaasatan market capkiisa hadda wuu yaryahay. Still teamkan buyback ayay ku wadaan mar walba. Waxaa coinka 10% waxaa waaye coinkaniti ayaa lagu iibsanayaa. Marka taasna waa taas. Dadka su-aalooyinka qabay, coinka still good. Waxaa soo daadash keliya take profit lagu sameynayay, dhaqaaq waa lea markuu sameeyey. Haddana waxaa rabnaa in uu soo kabanayo. Coinan kalena bit Ethereum haddaa fiirino, 3500 ayuu maraa Ethereum. Time frameka 4 hours haddaa fiirino, waxaa rabnaa in xoogo yar asin lasoo daadinayo. And okay, arkana Ethereum hadduu meeshan uu jabsado, kadib waxaa dhaqaaq kale ayuu sameyn karaa oo ku target gareysanayo ilaa iyo 3800, 3900 oo dollar ah. Haddii oo meeshaan laga sii daadiyo, wuxuu imaan karaa 3900, 3390, 3880, meelahanit ayuu imaan karaa. Haddii suuq lasii daadiyana, waxa waaye ilaa wuxuu imaan karaa halkaan $3200 ah. So waxay ku xiran tahay conditionka oo suuqa maanta. Suuqa iska yara yacsan, laakiin waa soo kabsan doonaa insha Allah. Rangeganid ayuu uu ku wareegsanayaa. Meeshaan resistance waaye, halkanit waxa waa supportiga. Meeshaan kow, labo, saddex arnaa mar walba in markuu imaado oo laga buy gareynayo. Solana idan waxa waaye meeshaanit ayay ku hakatay idan, ilaa hadda dhaqaaq waaweyn oo sameynayso. Daraad xarnay in sell oo meeshaanit uu ka dhacay ay xakameyn weysay oo lasii daadiyey. Hadda waxaan rabnaa in soo kabasho ay sameynayso. Idan waxaa meeshaanit ay support u ah ilaa hadda meeshaaniti ma jibinin. Meeshaanit haddii jibiso, waxaa meel kale kasii hooseeya la target gareynaa, laakiin time framekii risk ah waaye. Sidoo kalena haddii ay dhaqaajiso, targetkeed waxaa ugu horeeya meeshaaniti. Meeshaan waxaa rangiga hadda ay ku jirto ay ku wareegsanayso oo laga soo yara celinayo mar walba. So Solana looks good, laakiin meeshaan markay jebiso kadib hadaf kale ayay leehan doontaa oo ah 180, 190 oo dollar ah. Marka let's see marketka iyo newsa soo bixi doonto. Arrintii Chinaha waa lasoo afjaray, arrintii oo shutdownka waa lasoo afjaray. Chinaha waxa waaye guul ayay u egtahay inay kusoo dhammaan doonto oo laga heshiiyey. TAO still xarnaa in oo fursad u bixinayo. Haddaan fiirino dailyga, waa laga soo daadiyey TAO. Meeshaan waxaa gaaba ku jiro. Okay, TAO meel hoose ay joogtaa still. Waxaan aragnaa in ay mareyso $353 ah.
Ayadana waxaa waaye haddii meeshaaniti oo laga sii daadiyo, waxaa imaan karaa halkaaniti oo ah meel oo opportunity fiican ah. 300 iyo hal jeer haddii la keeno TAO, waa meel entry fiican oo uu bixinayo. Let's see, meeshaanit hadduu imaado meel fiican waaye. Ilaa hadda waxaa waaye priceka ma jebinin oo trendiga weli ma isbedelin, hoos u dhaco ayuu kusii socdaa. Maybe waxaa laga yaabaa in meeshaan la target garaysan doono haddii suuqa uu xumaado waaye. Haddii kalena isla markii meeshaan inuu kusoo laabto. Weekly haddaa fiirino, weekly sell waaye. Weekanit oo hore week ayuu samaystay, weekana waa laga soo celiyey. Kadibna waxaan aragnaa weekii lasoo dhaafay sell ayuu ahaa, body ayuu ku jebiyey. Weekanitna waxaa sell waaye. Maybe waxaa laga yaabaa xeerahanit, lowyadanit in aan test gareyno, kadibna waxaa waaye laga dhaqaajiyo. So meeshaaniti in la imaado, kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale ee la sameeyo. BTC dominancygana waxaan aragnaa dailyga lacag ayaa ka baxeyso, 59.78 ayaa maroonaa. Yeah, the more BTC dominancega oo hoos u daato, the more oo suuqa ay u fiican tahay. Kan hadduu hoos imaado, lasoo daadiyo, waxa waaye kuwanka altcoinka ay u fiican tahay, dhaqaaq ay sameynayaan, soo kabasho inta caasha ay sameynayaan. Totalkan haddaa fiirin lacagaha suuqa cryptocurrency ku jiro, hadda lacagaha soo galooso maanta waxaan aragnaa 3.44 ayuu maraya, which is good. Shalay daraad waxa waaye lacaga ka bixisay, laakiin maanta lacag ayaa soo galooso. So maybe beri dhaqaaq la arki karo Jumcada. Weekendigina waxa waaye consolidation ama xogo in la yara daadiyo ama dhaqaaq kale aan sameyno. Arrintaas raba inaan nala wadaago. Suuq waxaa soo kabsan doona insha Allah, ayaa laga cabsanin. Meelahan waxa waaye meel oo muhiim ah BTC hadda uu taagan yahay. Newsna way soo bixi doonaan bisha December insha Allah, bil fiican ayay noqon doontaa. November waxa waaye dhaqaaq waa arkeyna insha Allah, bisha dhexdiisa ama dhammaadkiisii oo lagu jiro internet bisha November. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.